Aad ayay cadow u tahay. Hadday iyada banaanka kaa soo saarin hataa, indhoola ayay ka dhigaysaa. Waxay aada u cuntaa biyaha ragga oo adiga ilmo kuuna lahaaye. Waxaa sameysaa habeenkii waaye ama habeenkii markaa seexanaysa ayaa cabaysaa sidii si fiican ay u shaqeyso ama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Haddaa hore cusub tahay, soo dhawo familkeena kusoo bir. Haddaa hore noola joogtana, comment qurux badan oo qalbi guran ayaan kaa sugaa, insha Allah. Maanta videoganis waxaan rabaa inaa walaalihiin u share garaysin, insha Allah, siday u istafiidaan. Waxaa rabaa abaayooyin su-aal isoo weydiiyeen inaan ka jawaabo. Maanta waxaa rabaa su-aashaaneeti inaan ka jawaabo. Su-aashaaneeti hal qof maahan, laba qof maahan isoo weydiiyeen, hadday naqato YouTube-ka, hadday naqato meelaha kale la iiga soo xiriiri karo. Ee tahay: Abaayo, xaas ayaan ahay, mar walba waxaa rajeeyaa inaan ur yeeshto. Markii caadi iga soo daahdane waxaan baaraa, iska baaraa uurka ayaan iska baaraa, wuxuuna ii sheegaa negative ayuu ii sheegaa, laakiin saas ay tahayna calooshey wax ayaa ka dhex nuuxsanayo. Waxaan umalaynaa inay tahay umsabiyaan inay tahay ayaan umalaynaa. Ay daawo ama maxaa aqoon u leedahay aan ku daawey karnaa? Abayo, horta umsabiyaan hadday ku hayso oo hadda iskaga shakinayso, maadaama caloosh waa inay nuuxsanaa aa leedahay, iskaga shakinayso, wax walba daawo way leeyihiin. Daawadiis ayaan hadda ku siinaa. Umsabiyaanta horta waa khumay, waa jini, wax walbana daawo ayay leeyihiin. Iyadan haddana waa xaasid. Mar walba waxay cunaysaa, hataa ay ku dadaaleysaa inay cunto inaa dhinaca ilmaha kaasoo daahayo inay sabab u tahay taa 90% ayaa dhici karto, laana mar walba waxay isku dayaysaa inay cunto biyaha ninka ayay cunaysaa, wixii adag ilmo kuu naqan lahaaye. Marka aniga hadda adiga mawduucaas iskaga shakinayso ama aa ku haayo, aniga waxaan ku furaa laba shay ayaan ku furaa, insha Allah. Labadaas shay rabaa inaa ku dadaasho Ilaahay idinkiisi, inaa cabitaan la cabaayo iyo wax kale oo aad u muhiim ah oo war walbo na faray, noola sheegay inaan sameyno. Cabitaankaasitin waxa waaye, haddii iyada ka banaanka kaa soo saarin hataa, indhaha ayay ka ridaysaa, indhoola ayay ka dhigaysaa. Marka saas darteedii hadda i dhagayso, waxaan ku furaa laba shay ayaan ku furaa. Ugu horeyntii cabitaanka gadaal ayaan dhiganaynaa. Ugu horeyn waxaan ku furayo waxa waaye, waxaa rabaa inaad soo iibsato saliid zaytuun ama saliida xabad soodada ayaa rabaa inaad soo iibsato. Saliid xabad sooda iyo saliid zaytuun wadan walba woo yaalaa, meel lagu gadaynin ma jirto. Waxaa sameynaysaa marka waxaa heshay kasoo qabo, aad kuugu faraa inaa hesho saliida xabad soodada, inaa hesho ayaa aad kuugu faraa, insha Allah. Haddaa waaso, saliid zaytuun ayaa ku bedelanaysaa. Waxaa sameynaysaa, waxaa ku shubanaysaa caag oo isku dabool oo abadan leerkaaga leynin ayaa ku shubanaysaa. Waxaa sameynaysaa habeenkii, insha Allah, haween ayaa isticmaalaysaa mawduucaaniti. Marka adiga dhabarkaada dhulka dhigaysid, yacni dhinacaaga dhulka dhigaysid oo seexanaysid ayaa sameynaysaa mawduucaaniti. Waxaa ku akrinaysaa saliidda ayaa waxaa ku shubaysaa caaga, waxaa ku akrinaysaa saliidda dhexdiisi ayaa waxaa ku akrinaysaa saddex mar Suurat Aldukhaan iyo saddex mar Suurat Yaasiin iyo saddex mar Suurat Aljin ayaa ku akrinaysaa. Yacni aayad walbo saddex mar ayaa ku akrinaysaa. Kadib aayad walba markii saddex mar aa akhrisato, aayad walba markaa hal mar aa akhristo waa ku tufaysaa, hal mar kale ayaa akhrinaysaa, waa ku tufaysaa, hal mar kale ayaa akhrinaysaa, waa ku tufaysaa. Saddexda aayo markaa dhameyso oo ku tufto, waa isku luxaysaa, kadib waa dabooleysaa. Haween walba markaa adiga seexanayso, haween walba markaa adiga seexanayso, caloosha korkeedii ayaa ku daliigaysaa, caloosha korkeedii ayaa marinaysaa, kadib waa ku seexanaysaa. Ma ahan maalin, haween walba markaa adiga seexanayso, dhinacaada dhulka dhigayso ayaa suubinaysaa saddex mar Suurat Aldukhaan, saddex mar Suurat Yaasiin, saddex mar Suurat Aljin ayaa ku akhrinaysaa. Waa faa-iidooyinka ugu muhiimsan hadda aan ku farayo waayo oo lagu daaweyn karo jiniga. Marka waa jini, waa khumay geedaneeti. Okay, inta noo dhig. Taas waa muhiim inaa sameyso, insha Allah. Saliida xabad soodada, insha Allah, ku dadaal inaa hesho, aaday wanaagsan tahay, ama saliida zaytuunka. Saddexdaasayte haddaa haasani intaas aa helayn, haddaa saliidaada macsarada ku samaysanaysaa, insha Allah. Tan kale oo haddana muhiim ee aan ku faraayo intaa sameyso, hadda iyada banaanka kaasoo saareynin hataa indhaha ayay ka ridaysaa ama banaanka ayay kaasoo saareysaa.
Sidii markaaseyta oo markaaseyta Ilaahay ugu talagala ayay noqonaysaa. Laakiin inta badan dadku way ku kacsan tahay. Inta badan waxa waaye iyada dadna heshiis ayay la tahay, dadna waxa waa way ku kacsan tahay oo caadada ku dhibaysaa, caadada ku xanuunaysaa, ilmaha kaasoo daahinayo, adiga dhan yacni mar walba jidkaadii ma toosno, oon ka dumar ahaan wixii lagu aqaani jiray mar walba khalad ayaa kaa galayo. Marka saas darteed mar walba waxaa ku dadaaleysaa Qur-aankaaga, insha Allah. Ku dadaal mar walba aada dukatidne, mar walba aada dukatidne ku akriso calooshaada korkeedii Aayat Kursi, aad iyo aad u wanaagsan tahay, iyo suurta Alfaatixa ay aad iyo aad u wanaagsan tahay. Intaasaytana ku akri mar walba aad dukato calooshaada korkiisii. Okay, intaas markaa ula gudubno, waxaa rabaa marka inaad soo diyaarsato caag isku dabool ayaa keensanaysaa. Haddana caagaas isku daboolka ee waxaa rabaa inaad ku diyaariso, insha Allah. Waxaa soo shiidaysaa oo fresh ah usoo shiidaysaa, maahan iyadoo duq ee oo guriga ku raagtay ama iyadoo dukaan ku raagtay. Waxaa soo shiidaysaa xabad sooda ayaa soo shiidaysaa. Xabad sooda run ahaantii wax ka kuleel badan ma jirto, yacni way ku gubaysaa. Haddaa uur leedahay, uurkaas way soo ridaysaa. Haddii ama caadada caado soo baxayni ay tahay, caado kaa soconayni hadday tahay, xabad sooda number one waa howshaas iyada qabsato. Okay, xabad sooda ayaa soo shiidaysaa, xabad sooda oo fresh ah ayaa soo shiidaysaa. Markaa soo shiidid, haddana waxaa soo raadinaysaa oo xooga saaraysaa markaa hesho malab. Malab laakiin oo aad fresh u ah, ma aha malabyaashaan laisku dardaray sokorta iyo malabka oo sokortana u badan maahan. Taas wax ay sameynaysa ilaa abuurta ma allah. Waxaa raadinaysaa malab aad fresh u ah. Waxaa laga helaa inta badan iyo tuulooyinka laga helaa, Muqdisho dhexdiisa ma laga helaayo, laakiin inta badan tuulooyinka laga helaa. Muqdisho way taalaa, wax badanaa taalaa, wadamayaa kale waa taalaa, laakiin wax isku qasqasyaa oo badan. Raaso malab fresh ah, wadan walba joogto waa laga helaa, laakiin malab fresh ee raaso oo khaskhas ahaynin. Okay, saas darteedii marka waxtarkeedii, marka wax adig wax fresh ah haysid, waxtar fiican ayaa helaysaa. Waxaa suubinaysaa marka adiga xabasoodadaadii ayaa waxaa qaadanaysaa halahoo fiican, ugu yaraan 3 qaando ama 2 qaando halahoo fiican ayaa qaadanaysaa oo ku deeqeyso aday ugu yaraan 2 isbuuc waxaa isticmaali karto ayaa qaadanaysaa. Waxaa ku daraysaa malab, yani xabasoodada iyo malabka sidii jin camalaa ka dhigaysaa, sidii kareem camal, yani waa isku khasaysaa. Ma ahan xabasoodada inay badan tahay, kareemkana oo yaryahay, jin ayaa ka dhigaysaa, yani qiyaas fiican ayaa qasanaysaa. Marka adiga kareem camal aa ka dhigtid, caag isku dabool ayaa samaysanaysaa. Waxaa sameynaysaa marka haween walba markaa seexanayso ayaa cabaysaa, ama subax salaadii markaa soo kacdo, sida adi markaas daruuftaada kuu siiso. Dadaa waxaa jirta habeenkii dhibaayo, dadaa jirta subaxdii dhibaayo, qofba sii waaya. Ama habeenkii markaas seexanaysa ayaa cabaysaa, sidii si fiican ay u shaqeyso, ama subaxdii ayaa cabaysaa, insha Allah. Intaasayti samey, isku day. Yacni haddaa caadadaadii adi caado ka xirnaa jirta oo soco karin hadday tahay, way ku nadiifinaysaa. Tubooyinkaad haddii ku xiran yahay, sidoo kale ku nadiifinaysaa. Masbiyaantaaniti oo jinida idan indhaha ayay ka ridaysaa, ama fool ama banaanka ayay soo saaraysaa. Laakiin wax walba waa inaa wax fresh ah raadisaa, maahan wax oo xabasoodada nadiif karayso oo carafta badan oo kuleelka eh. Malabkana sidoo kale ayaa sameynaysaa. Weli hataa waxaa kugu dardaarmaa dhegayaro tun, dhegayaro inaad tunto ama aa shiido, sida bur ama aad ka dhigto, ku dhex qas. Hataa saasa kugu dardaarmaa, ku dar. Aad iyo aaday u fiican tahay run ahaantii, aad iyo aad ay wanaagsan tahay. Intaas aa sameyso, waxaan aad iyo aad u rajeynaa, aad iyo aadna u rajeynaa inaad ku caafimaad qaadaan, insha Allah, oo waxtarna aa ka heshaan. U dambeyskiina maxaa waaye? Tale Rabbi ku fulan ee talada Ilaahay saarta. Sidaa nii sheegine, saliidda iyo Qur-aankan aad iyo aad u faa'iido yahay, ku dadaala, insha Allah. Aad ayaan idin jeclahay. Inta ayaan idin baxaan. Su-aal haddaa ku qabto, hoosna soo qor, sidaa kaaga soo jawaabay, insha Allah. Inta ayaan idin baxaa, dhammaantiin waa idin jeclahay iyo noolaada intay noola jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.